Ciidamo ka tirsan baleyska maamulka Hirshabeelle ayaa maanta howlgal waxay ka wadaan waddada dheer ee xidhiirisa magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle iyo deegaanka Garsaale, halkaas oo maalmahanba laga soo sheegaya inay ku jireen koox burcad ah oo dhac u geysata gawaarida isticmaala waddada. Xalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Hirshabeelle ay ku baxeen koox burcad ah oo xilligaasi dhac u geysanayay gaari nooca hoomey ah oo la sheegay in uu ka baxay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay inay heleen xogtan, kadibna ciidamadu ay ku baxeen, waxaana ay gaareen goobta iyadoo weli kooxdii burcadda ahayd ay haysteen gaarigii ay dhaca u geysanayeen. Waxaana la sheegay in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada baleyska maamulka Hirshabeelle qaybtooda daraawiisha iyo kooxda burcadda ahayd. Inta la xaqiijiyey, mid ka mid ah kooxdii burcadda ahayd ayaa ku dhintay israsaaseynta, kaa oo meydkiisa maanta la keenay magaalada Jowhar. Laamaha amnigu waxay sheegeen in kooxda burcadda ay ahaayeen ilaa saddex ruux marka laga soo tago midkood oo israsaaseyntii xalay ku dhintayna waxaa baxsaday laba kale oo hadda ciidamadu ay ku raad joogaan. Ilo xog ogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadu ay maanta baaris ka wadaan deegaanka la yidhaahdo Bacaadley, halkaas oo laamaha amnigu ay ku tuhmeen inay ka yimaadeen kooxda burcadda ah ee dhaca ka geysanayay waddada isku xirta Jowhar iyo Garsaale. Maalmahanba waxaa cabasho ay ka imaanaysay dadka ku safra waddada, iyadoo ay jirtay dhowr jeer oo gawaari dhac loogu geystay halkaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan la xiriirnay si aan wax kaga weydiino dhacdadan waxay sheegeen inay wadaan baaris sidii lagu soo qaban lahaa labadii ruux ee baxsatay kana mid ahaa kooxda hubaysan ee dhaca ka geysanaya waddada. Marka howlgalkooda uu soo dhammaadana ay warbaahinta uga warbixin doonaan. Waxaa la aaminsan yahay in labada ruux ee baxsatay ay qaateen lacago laga qaatay gaariga hoomeyga ahaa ee dhaca ay u geysanayeen xilliga ciidamada baliiska ee Hirshabeelle ay weerarayeen, inkastoo aan weli la ogaanin tirada lacagta ay qaateen. Yuusuf Abubakar Ibraahim, Dalsan TV, Jowhar.